Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Nuxurka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: maxay ahayd qorshaha cajiibka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka horsheegay xubnaha xisbiga UPD oo hogaamiyo? Waxaan kula wadaagi doonaa Damjadiid oo markani dalka u heshiinaysa, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya inuu dalkan afgembi kula wareego, gacantiisana uu ku qabto. Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu soomin guurinayaa markan siyaasadda Afaweerki Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo, waa ninka lagu magacaabo Muuse Faniga Ugandho hogaaminaya 30 iyo dhowrka sano? Xasan Sheekh Maxamuud sidee ku suurtageli kartaa inuu dalkan la wareego, islamarkaana doorasho la-aan dalkan oo idil gacanta ku dhigo? Axmed Madoobe sidee loogu soo celi doonaa shirka golaha wadatashiga qaranka? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo kala duwan iyo sidoo kale arrimo iskhilaafsan oo markale soo baxaya. Xogta kulankii habeenkii xalay ahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay xubnaha xisbigiisa UPD ama Damjadiid, xogta ugu dambeysa arrintaasi la xiriirta ayaa sidoo kale waxaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray magaalada Asmara ee caasimada wadanka Eritrea. Halkaas waxaa lagu dhisi doonaa iskaashi u dhexeeya dalalka Masar, Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea. Qorsho weyn oo lagu hortegayo Etoobiya ayaana socda ama gabagabo maraya. Xogta kulamada halkaasi ka dhici doona, qorshaha madaxweynaha, sidoo kale maxaa ka jira xilligan in diyaarado dagaal iyo sidoo kale doonyo dheereeya uu la soo wareegi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xogta ugu dambeysa arrintaasi ku gadaaman ayaa sidoo kale ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxaa loo jeediyey eedeyn culus. Maxay tahay eedeyntaasi? Maxayse salka ku haysaa? Maxaase ka runa? Ayaan sidoo kale barnaamij wareedkeena ku qaada dhigi doonaa. Halkani waa Nuxurka Wararka. Daawada, waxaan kaa codsanaa inaan ugu soo biirto ood ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka aad la garayso, share garayso, la sii wadaagto asxaabtaada, aragtidaana sidoo kale qaybta faalladaad nagu reebto. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Had iyo jeerba halkan waxaa kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa waxaa hoga hoose oo soo baxaya ay sheegeen habeenkii xalay ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan isugu yeeray guud ahaanba xubnaha xisbiga UPD oo uu hogaamiyo. Madaxweynaha ayaa la sheegay in kulankaasi uu ka sheegay arrimo waaweyn, islamarkaana uga dhawaaqay go-aano culus oo xilligani saameynaya ama taabanaya siyaasadda guud ee dalka iyo sidoo kale ajandayaasha kala duwan ee horyaala dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixin waxa uu ka siiyey xubnaha xisbiga xaaladda guud ee dalka, dagaalka argagixisada, shirka golaha wadatashiga qaranka iyo sidoo kale halka uu marayo dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warar hoose oo kulankaasi kasoo baxaya waxay tabaaxayeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si toos ugu sheegay xubnaha xisbigiisa UPD in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib ugu soo laaban doono Muqdisho, qaybna ka qod noqon doono shirka golaha wadatashiga qaranka ee imikada tan ka socda magaalada caasimada ee Muqdisho. Hase yeeshee madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada isaga kala tageen. Waxa uu sheegay in Axmed Madoobe ay siyaasiyiin iyo sidoo kale dalal caalamka ku yaalla ay la hadli doonaan, islamarkaana 5 maalin kadib uu kusoo laaban doono Muqdisho, isagoo ogolaan doona doorasho qof iyo cod inay dalka ka dhacdo, islamarkaana sidoo kale hadda ay isu diyaariyaan kooxda UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo inay dalkan la wareegaan afgembi, sidoo kale doorasho dadban iyo noocii ay noqon doontaba inay kula wareegaan, sida uu markaasi ku doodayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay inay fursad u haystaan xilligan inay dalka la wareegaan, islamarkaana uu cid maamulka dalka ku dhaantay inaysan jirin ayuu ka dhawaajiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxa uu sheegay sidoo kale inaan la aqbali doonin, sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dib u dhac kale oo ku yimaada xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana sida uu sheegay arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale dastuurka. Waxa uu sheegay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waa siyaasiyiinta xisbigiisa, looga baahan yahay inay xoogga saaraan baarlamaanka, islamarkaana ay dhaafiyaan heshiisyada muhiimka iyo sidoo kale sharciyada la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dastuurka qabyada la dhammaystiri doono inta uusan dhammaanin sanadka 2025-ka, islamarkaana la gebagabeyn doono guud ahaanba dastuurka. Al-Shabaab ayuu sheegay sidoo kale in dalka laga xoreyn doono maalmaha soo aadan, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku faanay inay awoodda argagixisada wiiqeen, haddana ay doonayaan inay sii bursadaan, isagoo tusaale usoo qaatay in saacadii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya lagu bartilmaameysanayay saldhigyada ay ku dhumalaysanayay maleeshiyaadka ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxa uu madaxweynuhu sidoo kale ku andacooday in Al-Shabaab intooda badan casharo lameyloobaana loo dhigay, sidoo kalena lagala wareegay deegaano iyo sidoo kale weliba degmooyin badan.
Oo ku yaala gobolada dalka, islamarkaana ay muddo badan gabaad ka dhiganeen horjoogayaasha iyo sidoo kale xubnaha maleeshiyaadka ee ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay sidoo kale ama waxa uu warbixin toosa ka bixiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana midda arrimaha dibadda ee la xiriirta isqabsiga Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintaasi ay guul ka gaareen, islamarkaana sidoo kale ay guushaasi horseeday in dalalka caalamka hortooda lagu fadeexaysto Itoobiya, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan qodobkaasi halka uga gudubnana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya ayaa u ambabaxay dalka Eritrea. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ambir shaqo, waxa uuna kulan xasaasi ah la yeelan doonaa madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Labada mas-uul ayaa la filaya inay kulankooda uga hadlaan xiriirkooda iyo sidoo kale iskaashiga labada dal, Soomaaliya iyo Eritrea, gaar ahaan arrimaha Geeska Afrika. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ah oo safarkani ku weliyay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi. Madaxweynaha isla maanta waxaa intuusan u safrin magaalada Asmara ee dalka Eritrea waxa uu tegay xerada Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi uu gacanta ku hayo Maraykanku. Madaxweynaha ayaa markii uu tegay xerada salaan sharaf ka qaatay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo ku sugnaa halkaasi. Sidoo madaxweynaha ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayaan ciidamo cusub oo tababar ku dhammaysta Belidoogle, isaga oo tababarka usoo xiray ciidamadaasi oo ka mid noqonaya kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada cusub ayaa sidoo kale ka qayb ka noqon doona howlgallada haatan ka socda dalka ee lagu xureynayo argagixisada, kuwaasi oo hogaaminaysa dowladda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay xerada Belidoogle waxa uu kulamo kala duwan la soo qaatay saraakiisha ciidamada Mareykanka ee gacanta ku haya xeradaasi, isagoo kala hadlay taageerada dowladda Soomaaliya waa dowladooda ay siiso Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu noqday in arrintaasi ay noqon doonto xilligan mid, sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si toosa u hirgasha, sidoo kalena ay kaga guuleystaan cadowga shisheeyaha ee xilligan doonaya inay dhibaateeyaan dadka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saacadii lasoo dhaafay waxay muujinayaan in madaxweynuhu hardan adag ku jiro, islamarkaana uu doonayo inuu shaqooyin badan isku dhex qabto. Tusaale, saaka wax uu ambabaxay magaalada Belidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose. 10 saac kadib, waa 3 saac kadib, dib ayuu uga soo laabtay, islamarkaana Muqdisho ayuu kusoo laabtay. Haddana gelinkii dambe ee maanta ayuu ka ambabaxay, islamarkaana waxa uu duray magaalada Asmara ee caasimada wadanka Eritrea. Halkaasi sidoo kale xogo kala duwan oo soo baxaya waxay tibaaxayaan inuu imaan doono madaxweynaha wadanka Masar Isaias Afwerki. Sidoo kalena xogaha qaar aan la hubinayaase sheegaya oo aan sidaas u xooganayn in madaxweynaha Jabuutina imaan doono, balse ma aan xogo la xaqiijin karo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynayaasha Eritrea iyo Masar ayaa la sheegay inay ka wada hadli doonaan xaaladihii ugu dambeeyay gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana sidii la isaga kaashan lahaa arrinta Itoobiya oo xilligan iyadu lugaha ku walaaqaysa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar. Waxaa sidoo kale xoguhu sheegayaan inay ka arrinsan doonaan sidii Soomaaliya loo taageeri lahaa, islamarkaana gudaha Soomaaliya lagula dagaali lahaa Itoobiyaanka ku sugan iyo sidoo kale kuwa xilligani damaacinaya. Lama oga waxa kasoo bixi doona iyo sidoo kale waxa uu ku dhammaan doono, hase yeeshee dhowaan waxaa laga dhul sugayaa tallaabooyinka kala duwan ee la qaadi doono iyo sidoo kale war-saxaafadeedaha kasoo bixi doona kulamadaasi. Halkani waa nuxurka wararka ee daawada nagu soo birow, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka leegarey, share garey, la sii wadaaga asxaabtaada aragtidana, sidoo kale qaybta faallada nagu reeb. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Had iyo jeerba halkan waxaa kugu soo gudbi doona wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Nabadgelyo.